Axmed Madoobe oo hal arrin darteed ku weynaya dhaqaalo fara badan oo uu heli lahaa. Xogta arrintaasi oo la ogaaday, macluumaadkii ugu dambeeyey, go-aanka laga qaatay iyo sidoo kale culayska saaran xilligan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku gudagalno muuqaalkan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays kale oo hor leh, waxaana hal tallaabo oo ay qaaday dowladda dhexe uu ku weynayaa dhaqaalo fara badan oo uu ka heli lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa bixinayay dhaqaalaha ugu badan ee maamulka Jubbaland ku baxaya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay wadaa qorshihii ugu dambeysay ee ku aadan xanibaada dhanka safarada ee markaasi xubnihii gaaray dalkaasi Imaaraadka oo wakiilka ka ahaa ama ergada ka ahaa Axmed Madoobe. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee si deg deg ah Kismaayo loogu celin lahaa Axmed Madoobe, iyadoo oo dhinaca kale wasaaradda maaliyadda ay amartay in la xanibo dhaqaalaha loogu talagalay Jubbaland iyo Axmed Madoobe ee Imaaraadku ay bixinayeen. Amarka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi gadaal ka riixayaan ama gadaal ka taagan xubno muhiim ah oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka mid ah, waxaana wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo kan ammaankaba ay ka wada shaqeynayaan xilligan sidii culeysaadka loogu siyaadin lahaa Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa dagaal dhinacyo badana la galay Axmed Maxamed Islaan, isaga oo gobolka Gedo uga adkaaday, waxaana dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ay culeysaad saartay safarkii dibadda ee Axmed Madoobe uu ambabixi lahaa, iyada oo wasaaradda maaliyadda dhankeedu markaan ay qaadayso tallaabadii ugu cusleyd ee dhaqaalaha Axmed Madoobe uu heli lahaa looga xanibayo. Midda ugu weyn ayaana waxay tahay in culays xilligan uu saaran yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhaqaalo fara badan oo ku baxayay safarkiisa iyo sidoo kale xilligan dhaqaalo uu ka heli lahaa Imaaraadka hadda ay yihiin kuwo xanibaad cusub la saarayo, oo ujeedka ugu weyn ee xanibaada loo saarayna ay tahay in dowladda Soomaaliya ay hor istaagto dhaqaalahan dabka ku shidi kara dagaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe, culeysaad kale oo horlana u siyaadin kara. Maamulka Jubbaland waxay hadda wajahayaan culeysaad kala duwan oo dhanka dhaqaalaha iyo xanibaadyo dowladda Soomaaliya ay saartay. Wasaaradda maaliyadda ayaana qaadaysa tallaabadii ugu cuslayd ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe looga xanibayo lacago uu ka heli lahaa Imaaraadka ee markaasi xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ay u tageen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta si ay uga soo qaadaan halkaasi, iyadoo oo qorshaha ugu weynna hadda uu yahay ee socda sidii lacagtaasi looga xanimi lahaa Axmed Maxamed Islaan. Ujeedka ugu weyn ee arrintan iyo safka gadaal cidda ka taagan ayay xoguhu sheegayaan inay tahay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo, iyaga oo markaasi cuskanaya qaar ka mid ah waxyaabihii markaasi Axmed Madoobe lagu soo eedeeyey oo eedda uga culus ay ka mid ahayd in khiyaano qaran uu sameeyey oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad waaran soo qabashaha ugu jartay ama u yeerisa. Arrinta ugu weyn ee culeyska xilligan sii saareysa Axmed Madoobe ayaana ah in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay markan qaadayso tallaabada xanibaada dhaqaalihii loogu talagalay Axmed Madoobe ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ka imaan lahaa. Culeysaadka saaran oo sii laba jibaarmaya iyo arrimahan oo soo kordhay ayaa ah kuwa kaga sii daraya hadba xiisada jirta iyo halka ay mareyso. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana marba marka ka dambeysa wajahaya culeysaad kala duwan oo hadda midka dhaqaalaha uu ugu weyn yahay, iyadoo ay socdaan qorshayaal kala gedisan oo arrintan la xiriirta iyo ujeedooyin waaweyn oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland xilligan uu lahaa, balse dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal kale iyo go-aano dowladda ay qaadanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana kulamadii ugu dambeysay waxay ka wadaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Nairobi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ku sugan magaaladaasi Nairobi, isaga oo ka wada qorshihii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe ka dhana iyo culeysaadka ay saareyso wasaaradduba. Qorshayaasha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya iyo culeysaadka Axmed Madoobe saaran oo issoo taraya muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa ah kuwa kasii daraya hadba xaaladda halka ay taagan tahay. Wasaaradda maaliyadda ayaana la sheegayaa inay toos ugu biireyso dagaalka Axmed Madoobe ka dhana, iyada oo dhanka dhaqaalaha ka mareysa lacagtii loogu talagalay ama dhaqaalihii loogu talagalay Axmed Madoobe in gacantiisa ay gashana ay ka hor istaagayso, iyada oo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amnigaba ay labaduba wadeen markii hore dagaalka Axmed Madoobe ka dhana, midna arrimaha dibadda, midna arrimihii gudaha ee ammaanka si gaara ay markaasi ay u wadeen, iyada oo uu weli socdo loolanka u dhexeeya dhinacyada iyo sidoo kale dagaalka adag ee markaasi dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ku dhiiranaya muddooyinkii ugu dambeeyey in si gaara uu loolan adag ula galo xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah ee dowladda ku jira, kuwaasi oo aragti ahaan waxyaabo badan ay iskaga hor yimaadeen ayna ku diidanayeen, iyadoo ay jiraan culeysaad kala duwan oo weli saaran hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo qeybtii safarada ay qeyb ka tahay, iyo sidoo kale culeysaad kale oo waaweyn oo hogaamiyaha Jubbaland xilligan uu wajahayo. Tan maaliyadda ayaana hadda ah midda soo korortay ee ugu culus ee xilligan uu wajahayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo dhaqdhaqaaqyada socda iyo culeysaadka kala gedisan ee xilligan soo kordhay ay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya kusii adkeynaya xaaladda jirta. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe lacagtii ugu faraha badneed ee dhaqaale uu heli lahaa Imaaraadka uga imaan lahaa ayayna dowladda Soomaaliya wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee looga xanibi lahaa ama looga hor istaagi lahaa. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana sidoo kale go-aan culus oo dowladda ka dhan ah ay qaadatay, waxaana markaasi go-aanka isaga ka dhan ay dowladdu qaadatay hadda ay tahay in maxkamadda gobolka Banaadir loo gudbiyey codsigii ugu dambeeyey oo xafiiska xeerlaaliyaha ka yimid oo ku aadan in si deg deg ay u qaado dacwadda Axmed Madoobe ka dhana. Culeysaadka ayaana kusii siyaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo marba marka ka dambeysa culeysaadka ammaanka iyo culeysaadka kala gedisan ee xilligan saaran ay yihiin kuwo issoo taraya oo marba marka ka dambeysa sii adkeynaya xaaladda jirta. Laba qodob oo markii hore haystay iyo wasaarado qaasa oo ku dhegna Axmed Madoobe ayaa waxaa ugu sii biiraya hadda wasaaradda maaliyadda oo dagaalka maaliyadda markan gelaysa, iyada oo wasaaraddu ay si gaara markaasi u xanibayso dhaqaalaha loogu talagalay Axmed Madoobe in la gaarsiiyo. Wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland oo ku sugan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ergana ka ah Axmed Madoobe ama wakiil ka ah, ayaana weynaya markan dhaqaalihii loo soo dhiibi lahaa. Imaaraadka ayaana dacwad kalena waxaa gudbinaysa wasaaradda maaliyadda oo ay markaasi dhanka dhaqaalaha ama financialka ay si gaara markaasi uga dacwoonayaan hay-adaha caalamiga ah ee ku shuqul kale arrintaasi, iyadoo oo la gudbiya dacwadda. Axmed Madoobe ayaana weynaya dhaqaalihii ugu badnaa ee taageero uu ka heli lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu qeyb ka yahay wadamada sida gaarka ah dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ugu dhowaa ama xiriir kala lahaa, iyada oo dhowrkii sane ugu dambeysay ay jireen madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhexgalay. Haddase waxaa arrintan ay kaga sii dareysaa in Axmed Madoobe markan uu weynayo dhaqaalihii ugu faraha badnaa ee uu heli lahaa dhanka Imaaraadkana uga imaan lahaa oo dowladdu ay xanibaad gaara ka saartay.